Guddida ku howlan dhismaha masjidka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masjidku. Waxaanay ugu baaqeen dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkani. Ugu horreynba xubnaha guddidaasi oo ugu horeeyo xogayaha guddida Mahdi Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ummadda Islaamka inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkani.
Maanta inuu hortaagan ee wasiirka diinta awqaaftu uu ka yahay guddoomiyaha, isagaa nahagaya, iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo anigoo runtii xogayay iyo xubnihii kale boodhku dhammaantii way taagan yihiin. Maanta waxaynu isku nimid, kiliibkeennii horeynu sii deynay wuxuu ahaa inaynu masaajidka duminno. Kiliibkii labaadna waa inagaa maanta taagan masaajidkii inuu halkaa liitarkii marayo, waa inagaa arkaynaa. Inaanu warbixin idin siino wixiina soo galay masaajidka ee lacaga ee dadweynuhu sadaqadda ay ku soo sadaqaysteen, inaanu warbixinteennii siino iyo halkaanu marayno iyo wixii noo dhimanba.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah wiiga wixii ka dambeeya inaanu ruufkii saaro oo markaa ilaa bil socon doono insha Allah. Bil wixii ka dambeeyana aanu shubno.
Guddidayadani waxaanu isu xil saarnay lacag ururintoo qura maaha, masaajidkoo qura maaha, annagoo waa ku darsayna.
Maalintaynu bilownay waxaynu haynay $100,000, maantana waxaynu maraynaa 400 iyo saa dollar baynu maanta maraynaa. Meel fiican masaajidku inoo maray. Maanta liitarka waa ka sare u dhaafay. Dadkii waxa bixiyey waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka aqbalo sadaqada ay bixiyeen. Dadka bixin doonna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay Ilaahay u fudaydiyo. Waxa weeyaan masaajidku waa masaajidkii jaamicii weynaa ee Kuweydiga ahaa. Markaa qofkii wax ku darsanaya inuu wax ku darsado ayaanu doonaynaa, khayr baanu la doonaynaa.
Kuwii wax bixiyey ee ku soo deeqay sadaqadaas, Ilahay idamkii waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed ayaa ugu baaqay ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalidu, inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkani Kuweydiga ee magaalada Hargeysa.
Dhismihiisu waxa weeye hadda shirkaddu waxa ay runtii ku qaadatay $735,000. Waxaanu hadda haynaa dad badan baa magacayaga ku soo diray oo magaca guddida ku soo diray. Maanta jawaabtii baanu bixinaynaaye $416,000 baana soo gaadhay. Waxaa dhiman 320,000 in ku dhow ayaa dhiman fayskaa isaga ah. Waxaan doonaynaa walaalayaal, marka baarkinada iyo intaa aan soo sheegay guryaha awqaafta masaajidka loo sameeyo, taasna kharash kale u baahanaysaa, way imanaysaa, waa naqaanaayo. Waxaa kaloo hadhay masaajidka qurxintiisii, gogoshiisii, alaabadiisina way hadhsan tahay. Cabsan mayno, waana ajriga waa loo kala dheereeya, dad baana u dheereeyey dibadii gudaba. Waxa aan leeyahay halkaynu marayna waa idinkaa arkaya, shilinkiinni halkaasuu galay. Farxad bay annagana noo tahay markaannu idinla hadlay, waadna asturteen. Dee intay noo hadhana aan u kala dheerayno.
Runtii madaxweyne isagoo kormeer ku maraya, kormeer shaqo ku maraya magaalada xaafadda, wuxuu ku soo tukaday masaajidka. Waxaanu arkay dayacaadda ku taalla iyo siduu biyaha usoo daynayo iyo warbixinta ayna siiyeen maxaan ku dhahay mas'uuliyiinta kala duwan ee guddida ee masaajidkana oo ah guddida xaafaddana degan. Runtii madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaan kormeer kusoo sameeyaan, soo eego wixii aanu la qaban karan inaanu la qabanno masaajidka. Waxa ay marka guddiga ay sheegeen inay masaajidka duminayaan oo masaajidkii sii ballaadhinayaan, shubna ay ka dhigayaan. Shubkana maanta naafici maayo haddaynu isnaano taataabta ama maxaan ku dhahay dayactira. Dayactir uma baahna, laakiin waa in laga soo bilaabo halka u hooseysa oo masaajid cusub laga dhigo. Madaxweyne runtii wuu ku qancay. Insha Allahu waxaanu ka qayb qaadan doonaana dhismaha masaajidka. Xaq buu nagu leeyahay, xukuumadda dowladda xaq buu ku leeyahay, dadweyne reer Hargeysa xaq buu ku leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay dadweynow, walaalayaal, waa aragtaan masaajidkii meeshuu marayo iyo halka fiican inoo taagan yahay iyo inta inoo qabyada ah. Marka waxaanu leenahay qof kastoo baxsan karaya, waalidkii u baxsan karaya sadaqo, naftiisa u baxsan karaya sadaqo, ehelkii u baxsan karaya sadaqo, isaga laftiisuna ku dadaalaya inuu ka soo qayb qaato. Inta inagu dhiman oo wax yar marka loo eego, Ilaahayna uu dhisanaya masaajidkiisa, laakiin dad buu ku jannaynaya, uu janno ku geenaya, ajar iyo xasanaadna kaga faa'iidaya.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.